Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo alaab aad uga barteen barta degalka YouTube-ka ku leeyahay Cabdifatax Boodhari iyo sidoo kale barta Facebook aan ku leeyahay waa isla Boodhari. Barnaamijkeenu caawa hirgis ka sokow waxaa toos loo hirgisayaa barnaamijka maanta taagan ee ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed arrin ku aadan ayaan doonaya inaan ka hadlo. Fadlan marka idaawadaha iyo kan idaawan doonow, dhammaantiin waxaa waajib idinku ah inaad sii share garaysaan barnaamijka, gaarsiisaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo goob kastoo joogaan. Xilligan maanta lagu jiro waa xilli u baahan waxqabad iyo ficil muuqda in la sameeyo. Wax kasta oo lagu midayn karo, lagu rumayn karo, laga soo dhalaali karo qarannimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed waa lagu tallaabsanayaa. Qof bini aadan ah ama koox ama magaranaysaayey madax kuti cirdiga ummadda Soomaaliyeed ku fadhida oo doonaysa inay kusii fadhido looma sii joojinayo, loo lasii daawan maayo, loona joojin maayo. Barnaamijka wuxuu ku hadlayaa arrimaha doorashooyinka ee buuqa badan dhalisay iyo xaaladda maanta geyga Soomaaliyeed ka taagan iyo dowladdeena dhexe. Arrinta doorashooyinka ee doorashada ah qof iyo cod, cidda diidan ay dhibayso iyo cidda hortaagan iyo cidda doonaysa, intaasunbaa barnaamijkeenu ku salaysan yahay caawa. Madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baarlamaanka qayb weliba intooda badan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxay doonayaan in horu socod la sameeyo, in ummadda Soomaaliyeed ay hore u tallaabsato, in dowladnimo taama la helo, in wax kasta oo lagu rumayn karo dowladnimada Soomaaliyeed iyo jiritaanka iyo qarannimada iyo isu tanaasulka iyo shacabka Soomaaliyeed oo laysu keeno iyo in sharafteeni soo noqoto ayay horta ku dadaalayaan. Bal waxaa jira marka qeyb xildhibaanada ka mid a iyo madax kutida maamul goboleedada horjoogaha ka ah oo iyagu doonaya jugjug meeshaadi joog, ila meerayso, waa halkii odaygii, ila meerayso oo halkaa aan fadhino, dhinacna yaan loo dhaqaaqin, 4.5-ka ha lagu jiro, qabiil waxa lagu soo doorto, madax kutidu halka ha fadhido, reer Puntland wixii Puntland ah ama Daaroodka bariya in Garowe laga soo doorto, wixii magaranaysaa Daaroodka koonfurana Kismaayo laga soo doorto, beelaha kale ee Hawiye iyo Isaaqna magaranaysaayay gobollada dhexe laga soo doorto, Isaaqna uu Muuse Bixi macnaha eeg doorasho dadban si farsamaysan oo yidhahdo hebelow hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel magaranaysaayey magaranaysaa ha loo doorto, raggaasaa magaranaysaay doorashada ku fiican. Waa ruwaayad 30 sannadood ummadda Soomaaliyeed kusoo jirtay. Markii hore falsafad loo degay oo la rabay dadku inay halkaa fadhiyaan Garowana, macnaha wax allaali wixii Puntland, xildhibaanada Puntland kasoo baxaya, hadba kii madax kutiya oo meesha jooga isagu cidda uu doonayo iyo qofka uu doonayo dhaqaalaha ku bixiyo, magaranaysaa si kale qabyaaladaha ku bixiyo, isimkiisa lacag ha siiyo, odayaashiisa lacag ha siiyo, yacni cash in lagu kala baxo. Ummadda Soomaaliyeedna waxay doonaysaa, sii share gareeya barnaamijka, maxaa gacmaha idin haystaa? Sii share gareeya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Ee waxa weye runta iyo xaqiiqadu waa lagama raystaan wey. Runtaanu halkaa u fadhinaa, weligayana ka nasan mayno. Eegay, isku dayga waxay ka mid tahay inaad wax qabatid. Dowladda maanta jirtaa waxay doonaysaa, ilaahow maa magaranaysayo 10 tuulo maa laga qabto doorashada. Muhiim ma aha oo khasab qasba canna ma aha min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni ilaa iyo Sayla ummadda Soomaaliyeeda ku nool inay doorashada ka wada qayb gasho. Suuragal ma, macquulna maaha xitaa ummadda Soomaaliyeed hadday iswada raacsan tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay doorashada ka wada qayb galaan. Tusaalaan siinaya, dalka India waa 1 bilyan iyo 300 milyan. Imise qof baa ka codaysa? Imise milyan ayaa cod ka gasha? 800 milyan baa codaysa. 800 waa yacni waa saddex meelood meel baa maqan iyo dheeraad eegay ayaa maqan. Marka maadaama dowladdu maanta ay taagan tahay, madaxweynaha qaranku uu taagan yahay, waxaan isku dayaynaa in aanu doorasho qof iyo cod ah samayno. Taa waxaa diidan oo ka soo horjeeda oo aanay nafi ugu jirin oo nafac ugu jirin waa madax kutida iyo xildhibaanada 30-ka sannadood fadhiyey baarlamaanka Soomaaliya. Haddii ay timaado qof iyo cod, 10 tuulo haddii maanta laga qabto, tiriibka dambana 30 tuulo laga, 18-ka gobol ee Soomaaliya intooda badan waa amni. Waxa la yidhahda amni darro oo ummadda Soomaaliyeed loo hakin karo doorasho maanta la doonaya in la qabtaa ma jirto. Waana idin tusaalaynaya. Marka xildhibaanada ama maamul goboleedada madax kutida marka la dooranayo.
Nabad baa jirtee maalintan xaa u arosay, maxaa xisaabtaba keenay markii doorasho ummad Soomaaliyeed tiraahdo in la yihahdo Puntland ha lala hadlo, Somaliland baa maqan, Jubbaland wadahadal bay u baahan tahay, girif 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 halkaa buuq taagay. Taa micnaheedu waxaa weeye doorashada ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed qofka ay doonayaan inay doortaan, laa Farmaajo laa qof kale, qofkii ummadda Soomaaliyeed u aragto in ay qofkan uu wax u qabanayo oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed u aragto ninkaasi inuu dalka samata bixin karo ayaa la dooranaya. Haddaba riwaayo falsafad baa la soo geliyay. Waxaan arkayay dad waxaa leeyahay Maama Khadiijaa diiday, hebel kalaa diiday. War dadkan wax baarlamaanka iyaga ama wasiir ha ahaado oo xildhibaan ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, isaga dantu waxay ugu jirtaa inuu baarlamaanka ha noqdo, madaxweynaha imanayana uu lacag ka qaato, qofkii imanaya inuu isagu kaash ka qaato oo uu lacag ka qaato dantiisa. Sababta lacag baa laga foodka iyaga wax dan oo baarlamaanka Soomaaliya iyo dadka qaylinaya wax dan oo foodka ugu jiraan ma jiraan. Foodku cidda oo dani ugu jirto waa ummadda Soomaaliyeed wey, dadka Soomaaliyeed danyartaa, dadka Soomaaliyeed wax mahaysatada, dadka Soomaaliyeed bilaa caafimaadka, dadka Soomaaliyeed waxbarashada u baahan, kuwaasaa dani ugu jirtaa oo qofka iyagu u arkaan qofkaas inuu iskuulaad u dhisayo, isbitaallo u dhisayo, caafimaad garanaysa, caafimaadkoo la dadaalayo, waxbarasho siinayo, shaqo abuur u samaynayo, qofkaasay iyagu dooranaya. Laakiin lama dooran karo, waxaa lama samayn karo, xilli la sameeyo lama joogo, wakti badan ma haysano. Adduunka wax aan la samayn karin oo aan la qaban karin ma jirto. Waxaa la yidhi 4.5 xalaal maaha, xaq maaha, laakiin waa xal. Maxaa diiday marka doorashada maanta hadday haaf noqoto in la yidhaahdo xaq maahe laakiin xal baanu mood? Haddii 18-ka gobol ee Soomaaliya sideed gobol oo ka mida doorashadu ka dhacdo enf, 10-ka gobol ee kale qof waliba isagaa lugihiisa ku imanaya meeshii nabad ah oo wax ka jiraan, meeshaasuuna gacanta ka dhiibanaya, ku codaynaya qofku uu doonayana u codaynaya. Maxaa marka diiday? Waxaa hor taagan maxay tahay? Haddii 4.5 shalay la yidhi xaq maaha laakiin xal baanu bidnay, federaalismku xaq maaha laakiin xal baanu bidnay, haddii waxaasoo dhan oo xaaraan ah la xalaaleeyey, maxaa diiday ummadda Soomaaliyeed in loo fadwoodo? Ila marka kale aad u baahan tihiin madax kuti iyo dadka daalimiinta ee 4.5 noo soo qaaday, kuwa noo soo qaaday federaalismka way fadwoon jireen. Maxaa loogu fadwoon la'yahay ummadda Soomaaliyeed doorashadooda one man one vote-ka ah in ay dhici karto, ay wax suuragala tahay? Maxay tahay waxaa diidaya? Sababta lagu diidaya maxay tahay? Lama doonayo, sababtoo ah baarlamaanka meesha fadhiya iyo dadkan daalimiinta ah meesha fadhiya iyo madax kutida dhammaantood waxay ku awood sheegtaan oo dowladda dhexe ama madaxweyne kastoo yimaado ku gilgilaan oo shaarka uga jeexjeexaan waa awoodda ay haystaan oo ay shacabka Soomaaliyeed ay gobollada ku buquujinayaan ayay ku handadaan madaxweyne kastoo yimaado. Faroole wuxuu ku handadaya Xasan Sheekh Puntland bay ahayd, shacabka reer Puntland oon raalli ka ahayn oo aan doonayn, oo hadday mudaharaadaan xabad lala dhacayo oo la dilayo oo nin walba ninka u xiga oo inadeerkiisa loo dirayo oo abwaankii hadla la xidhayo, nabadoonkii hara la xidhayo, cid allaali ciddii juuq tirada xabsiga la gelinayo. Wuxuu ku handadayay Faroole iyo Cabdiweligaas, waxay ku handadayeen Farmaajo iyo Xasan, ninkii la oran jiray Xasan Shiikhba, shacabka reer Puntland. Kuwa Somaliland sheeganaya waqooyi galbeed dadka shacabka ee masaakiinta ku haysta wuxuu ku handadayaa. Waad aragteen maanta Hargeysa cid hadli kartaa ma jirto. Fanaankii taga waa la xidhaya, magaraysaye gabadhii Muqdisho aadda waa la xidhaya, qofkii hadla waa inuu cararaa oo Muqdisho laba cagood oo Xamar uu kasoo jeestaa, sababtoo ah waxaa haysta dictaateeriyiin xaaraamiyiin oo xaaraan kunaax oo dabakanaax oo daalimiina oo damiirkoodii bar hore dhintay oo diinta ku yartahay. Waxaa marka shacabka Soomaaliyeed waxaa la diidan yahay oo loo soo adeegsay. Waxaan arkaya qaar reer Puntland oo baarlamaanka ku jira oo le Puntland baa sidana, Puntland waxaa weeye oday Xoosh, emelkaa Xoosh la yidhaahdo, oo shalay Cabdiweligaas iyo u hanjabayo lahaa haddii aadan Garowe ka aqbalin in shirka wasiirada lagu qabto guriga Islaamkan ku qabanaya buu lahaa shalay, oo dantiisa ku jirto, budget baa meesha ugu jiray. Maantana markii ay soo dhawaatay doorashadii buu wuxuu iska dhigayaa Puntlander. Puntland nin baa caayay Puntland, Puntland buu yidhi waa sii dumaysa. Waa run, annagaa kule Puntland waa sii dumaysa. Puntland iyo maamulkii la wada dhistay iyo wixii la wada dhistay way dumaysaa oo waa run. Xaqdaraa ka jirta, caafimaad darra shacabka haysata, waxbarasho darraa haysata, nolol la-aan baa haysata, dhalinyarta waa bilaa camal, way soo wada tahriibeen. Afar daba ka naax oo madax ku tiya oo daniyo mirana oo dhammaantood isbitaallay ku wada jiraan. Say u dhahy nin kasta oo xaaraan cuna oo ummadda Soomaaliyeed Waxa weeye dadka shacabka masaakiinta, agoonta leh oo rajada leh oo yatiinta leh oo wax mahaysatada leh oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay agoonta waxooda qofka cuna nooca uu noqonayo. Eegay kuwaas xoolahoodii ay cuneen dhammaantood isbitaalle ku jiraan kulli, ilaa daniga u weyne madax ku tidaa maalin walba isbitaal buu usii socdaayo, marna Kuwait buu tegaya, mar Addis Ababuu ka tegaya, mar Nairobi buu tegaya, caafimaad buu raadinaya. Waxa laga raacayna waa wuxuu cunay iyo shacabka masaakiinta dhiigoodu cabayo. Waxaa la soo geliyay marka baarlamaankii Soomaaliya lama qaban karo. Maama islaanta Khadiijo hadlaysa baan arkayay. Wasiirka horta waxaaba khaladaba wasiirka sportska iyo dhalinyarada. Qof waliba horta shaqadiisa caadiga haddii loo dhiibi lahaa wax dhan bay hadlay. Maamadu say u fiicneed oo arrinta dowladnimada iyo ay waxaweye u wada bay tiri bar xeebteedii baa lagu soo kubaarayay. Wuxuu yidhi soobta iskaalo xeebta waa lagu soo kubaarayay. Mar haddii xeebteeda lagu soo kubaarayay inay dagaalanto wey. Haddii 4.5 yimaado, baarlamaan dambe oo loo baahan yahay baan jirin. Haddii one man one vote yimaado, 4.5 looma baahna. Haddii one man one vote yimaado, baarlamaan looma baahna. Hal cod iyo hal qof haddii uu yimaado, oday dambe oo duub ah oo madax duuban oo waxa weeye xaaraami keena oo lacag qaato looma baahna. Farmaajo marka isku day buu samaynaya. Isku day waxaa la yidhi wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Haddii waxaan laga miro dhaliyo oo la isku dayo, adduunkan aan maanta joogno iyo qurbahan aan usoo baxnay iyo reer galbeedkan iyo noloshan aad arkaysid, isku day bay ku timi. Reer Baydhabo waxay ku mahmahaan "Fadhi fuud masheenow, fadhi fuud masheenow" bay ku mahmahaan reer Baydhabo. Haddaan waxaan la isku dayin, haddaan la rogrogin, rag baan helin buyi. Haddaan la rogrogin, rag baan helin. Haddaan waxaan la isku dayin oo meesha aan maanta waxaan taagannahay kasoo bilow tii Carta 2000 ilaa yooman haada, waxaan taagannahay 4.5 baarlamaan. Almost waxaan joognaa 20 sannadood baan joognaa. Isku day hadduu yimaado marka war haddii hal qof iyo hal cod maanta 18-ka gobol ee Soomaaliya, labada gobol, saddexda gobol ee afduubka uu ku haysto ninka la yihahdo Muuse Saamiri marka laga reebo, iyo goboladan magaraysa koonfurta laleeyahay amni darre iyo waxbaa ka jira marka laga reebo, shan gobol ka badan maanta ma jirto. Inta kale Soomaaliya waa nabad, waana laga qaban karaa. Haddii ay diidaan madax kutidu, madax kuti kale waa loo madax kutiyeynaya. Nin waliba isimka iyo siyaasiga gobolka kasoo jeeda. Xoosh soomahay ninkii Garowe kasoo degay yiri wasiirada haddaad Cabdiweli Gaasow diidid Garowe inay ku qabsadaan, guriga islaamkaanu ku qabanaynaa. Magaalo kasta nin baa loo dirayaa kasoo jeeda, cid diidi kartaana ma jirto. Laakiin ilmo Gabre iyo dhashi Xabashida iyo bukaan socod iyo madax kuti iyo daalimiin lama qaban karo. One man one vote, hal qof iyo hal cod lama qaban karo. Dhaqaalahoodaa ku jira, noloshoodaa ku jirta, qamshax qamshaxdoodaa ku jirta, odayaasha kuwa sheegteen nabadoonada ee wax soo xuliya cunadoodii baa ku jirta. Madax kutidu marka madaxweynahaas la doorto, abuse waa la abuse garaynaya. Waxaad ogeydeen Farole wuxuu samayn jiray, waxaad ogeedeen Cabdiweligaas wuxuu samaynayay, waxaad ogeedeen Axmed Madoobe wuxuu samaynayo. Barrina kuwa kalaa soo baxay. Muuse Saamiri baad ogtiin wuxuu samaynaya. Somaliland hanala hadlo, Turkiga hanala sheekaysto, shirkad hebel baa timi. Waxaan arkayey maanta, waxaan arkayey iyo xalayaan daawanayay qolo la yihahdo Bisha Cas oo Imaaraadka ka timi oo waxay leedahay ummadda Soomaaliyeed Bisha Casa, naxnu aqrabiyiin almasaakiin alqaxootiyiin alqarabiyiin wamucaawinu alshiikh Alsaayid. Bisha Cas bil yihahdo Imaaraadka ka timi waxay maanta mujaamilo iyo been shacabka Soomaaliyeed loo sheegaya. Xeryaha qaxootiga ee la maraya NGO baa lagu cunaya. Waxaan arkaya wasiirka arrimaha gudaha Dhaban Cad, duqa degmada Boosta Cabdisalaam Bashiir, taliyaha qaybta mid layihahdo Quudan Quutow eego Jugle u eg. Dee qaar aad arkaysid xaaraantu ay ka muuqmuuqato baan ku iyo iimaanliyadu ka muuqato ayaa soo fadhiistay. Bisha Cas baa layihahdaa Puntland bay u socotaa, xiriir baan Puntland la samaynaynaa, Puntland baanu caawinaynaa, shacbulpuntlandiya walqaxootiya walqaryatu lfula, Sheekh Saayid bin Rashiid baana soo diray ruwaayado. Waxaa la doonayaa marka in qof waliba, koox waliba magaalada ay haysato, degmada ay haysato, tuulada ay haysato, shacabka jooga dhiigooda, dhiigga cas iyo dhiigga cadba ay ka miirtaan. Dhiig miirato iimaankii bela ayaa doonaysa tuulo walba inay qabsato. Marka hal qof iyo hal cod hadday timaado, shacabku wuxuu qofku iyagu doonayaan baa la dooranaya. Eegi, qofka iyo shacabku qofka uu doonayo ay shacabku ay dantooda u arkaan ayaa la dooranaya. Taasna wax danoo baarlamaanka qaarkii ugu jira, wasiirada ugu jira. Maama Khadiijo waa runteed, Waa professional. Muddo 20kii sano ugu dambeysay wasiirkeedu iska fooqalimis buu ahaa. Qoladii timaada iyadu waa qabshax qabshaxdeeda, waa iska afka hore. Wasiirka sportska iyo arrimaha bulshada iyo qabshax qabshaxdeeda ma ogola. Marka Jawhar ma tegi karno, Beledweyne ma gaari karno, Boosaaso bahlaa taagan, Puntland baa diiday. Fiqi Isbaaro, Fiqi 91kii iyo qaar la mid a. Puntlandna waa idinka diiday inaad magaranaysaayey maanta lama hadli kartaan oo ma tegi kartaan. Xaliimo Yariisay xaggee xafiisyadu idinka furan yihiin? Jubbaland Axmed Madoobe nala hadlu doonaya. War waxaasoo dhan looma baahnaa, geesinimaanu u baahannahay annagu. Hadalkiina, wacwacdiina, sheeko xuntiina, waxaanaad ka warramaysaan wax dan ah iyo heello aanu ka leenahay hadaanu nahay shacabka Soomaaliyeed ma jirto. Hal cod iyo hal qof waa lama huraan wey, waa taanu ku badbaadi lahayn wey, waa tii shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee 30ka sanood bilaa dowladda ahaa ee bahaluu haysta intay ku badbaadi. Qofkii aanu annagu dantayada u aragno, ama Farmaajo ha noqdo ama mid ka fiican ha yimaado, ayaanu dooranayna. Waa la soo dhaafay xilliyadii beenta iyo ruwaayadda iyo qabyaaladda iyo waxaan arkayay kii khaniisiinta u codayn jiray, muxuu ahaa, Aamiin Jeesow. Mar la arko magaradayda, magaradayda lama qaban karo, magaradayda. Waad ku mabtay meesha, Aamiin Jeesow, meesha waad ku mabtay. Iimaan li'idaaduna waxay ku gaarsiisay ninkii yidhi baa tahay khaniisiinta iyo makhaaniidda Ingiriiska. Aniga markaan joogay, magaradayda niman nin guursada waa arki jiray magaradayda. Marka haddii walaalaheenna Kenya hadday gaareen horumar, horumarna gaari waayo, waana wax lagu heshiiye dimuqraadiyad wey. Qofka noocaasa ee khaniisiinta iyo makhaaniidda iyo qowmuluudka shalay waxa weeye u dhehdehlahaayo baarlamaanka dhexdiisa kaga hadlayay, markay noo soo waarideen wax aanan ab iyo sinji ulahayn oo dhaqan ulahayn oo diin ulahayn, ummadda Soomaaliyeed la damca in la dhex keeno oo la yidhahdo khaniisiinta iyo arrimahooda Soomaaliya Kenya waa qaatay, idinkuna qaata. Oo Muuse Saamiri nin Botswana intuu uga yeeray meel la yidhahdo xarunta dhaqanka dhaqan xumada oo Hargeysa ku taalla uu keenay si uu ictiraaf mar macnaha Botswana balsi magaraysa ama khaniisiinta ama qoomuluudku ay mar u ictiraafaan. Kaasaa tahay. Markaasaa leedahay maanta ma garadayda, ma garadayda lama qaban karo, ma garadayda. Af aadeer, af miishaar iimaan laawo ah oo uurmariidlaa looma baahna. 20 sannadood baad baarlamaan ahayd, Aamiin Jeesow. Beledweynaad ka soo jeedaa, eegey, qoraxsin baad ka soo jeed. Wax allaaliya waxaad u qabatid beeshaad ka soo jeedid ma jirto. Adiga iyo ninka ina Goodax Barre baa magaalada Beledweyne iyo duqa guddoomiyaha gobolka Hiiraan baa kala goosta. Wax allaaliya wixii dhaqaalo soo gala. 30 sannadood baad meesha fadhida, Aamiin Jeesow. Eegey, iimaan li'i iyo damiir xumaad meesha la soo fadhidaa iyo madaxweynehi yimaado inaad 40,000 iyo 50,000 ka qaadato. Lehel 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 lawaaba. Xitaa maanta haddii lagu kala guurayaan kuri, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hal qof iyo hal cod. Dhammaantaya waa noqonayna in allaaliya inta qurbaha joogta nin walba tuuladiisu ku noqonaya. Halkaasaanu ka codaynayna. Ma jiri doonto 275 dambe oo kaash intay qaataan iimaan laawo keena, wasiiro daalimiina ansixiya, ra-iisul wasaare ansixiya daalina, ma jirayso. Saasaanu doorabiinka xaq baanu u leenahay, annagaa iskale. Idinku tuugaa tihiin, xaaraamiyiin baa tihiin, damiir laawayaal baa tihiin. Kuwiina maanta kasoo horjeeda 4.5 ka lagu dhaqdo, wasiiradii mabay ee intay cuneen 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 dhiigga ummadda Soomaaliyeed doonaya inay soo noqdaan haddana. Eegay, gar bay noqotay caashaqa inaan daba gurgurtaa. Nin waliba meesha dani ugu jirto waa yaqaana. Vote baanu u baahannahay, vote ayaanu u baahannahay. Shacab kacay waa mawjad badweyn kacday baanu nahay. Marka badweyn dul saaran haddii baddu ku kacdo, eegay, da waad garanaysaan, waad garanaysaa. Markaa shacabku waa badweyn, wax ciddaanu ku kacnayna waa jiidhayna. Walaa Muuse Saamiri baa la jiidhayaa, walaa Dani Madax Kuti baa la jiidhayaa, walaa Axmedkan aan cagaha badan ku taagnayn baa la jiidhayaa. Shacabka, baarlamaanka iyo madaxweynaha waxaan u sheegayaa, arrintaa aad ku dhiiratay ku dhiirada, ha baqina. Fulay baanu idin qoraynaa haddaad baqdaan. Ha baqina, waad ka salgaadhaysaan, waadna awoodaan hal qof iyo hal cod. Waxaanba taagannahay oo ku qanacsannahay, eegey, waxaanu ku qanacsannahay 18-ka gobol ee Soomaaliya, sideed gobol oo ka mid a xitaa in doorashada lagu qabto. Sideed gobol haddii la helo oo vote-ka lagu qaban karo, in lagu qabto. Shacabka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan ay isu soo bannaan baxaan. Looma baahna Ma dhici karto iyo lama samayn karo iyo waktigeedii lama gaarin iyo wakti ma haysano iyo adduunka waxaan la samayn karin ma jiro. Wax aan adduunka la samayn karin oo la awoodini ma jirtaan. Cidda qura ee wax awoodda Ilaahay ka sokowna waa shacabka Soomaaliya. Yaa ku xidhaya? Yaa ku qabsanaya? Baahidaada iyo rabitaankaaga cid kaa hor istaagi kartaa ma jirto. Maynta madax kuntidu qoryo soo qaatay kulaynaya been wey, waa qabaa'ilo dadku. Nin walba waxa weeye magaaladu kasoo jeedo, cid qori xabad usoo qaadan kartaa ma jirto iyo cid layn kartaa. Ma fahmaysaa? 50% haddii la helaan qori geyga Soomaaliyeed, 50% xaq wey, waana xalaal. Tii 4.5 ka waad xalaalayseen oo ummad Soomaaliyeed oo walaalaheena tirahdeen half batino, waxaa weeye kursiga ma geydaan, xilka ma geydaan. Ma garanaysaa? Maama Khadiijo waa 0.5 bay kusoo gashaa, ma garanaysaa, xilalka. Iyadoo kale waxaa loo baahnaa maanta inay u ololeyso one man one vote, sababtoo baarlamaanka halkaa fadhiya qiimo yeelan maayo hadhow. Wixii madaxweynuhu keeno iyo ra-iisul wasaaruhu keeno unbay ansixinayaan. Dhaqan wax kale oo ay sharci dejin wax ay ummadda Soomaaliyeed ugu tooraanayaan hadhow ma jirto. Wuxuun bay ansixinayaan bas. Heshiis baa la keenaya, waa la hordhigaya, madaxweynaha dikreeto soo saaraya, wareegtaa soo baxaysa, wuxuunba intaasunbay ansixinayaan. 50% waa nf inaga badan. Maama Khadiijo beri waxaa laga yaabaa haddii xitaa, ma garanaysaa, iyadu dumar ahaan lagu reebo, qof berito, ma garanaysaa, gabooye ah ama banaadiri ah ama beesha jareer weyn ah, beelahan sharafta leh ee la dulmiyey ee la ragaadiyey ee la xumeeyey, inuu berri dalka Soomaaliyeed madaxweyne ka noqdo, sidii caadada ahayd inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Waxaa ka baxaya 4.5 meesha eegey, waxaa ka baxaya xumo iyo qabyaaladoo dhan baa hadhaysa. Madax kuti dambe oo qadaynaysa baan jirin, dalkuna sidiisi buu kusoo noqonaya, united baa la noqonaya. Wax federalism la yidhahdo dambe oo sii jirayaana ma jirayo haddii arrinkaa lagu guulaysto. Marka arrinkaa waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaan leeyahay arrinkaas ha lagu tallaabsado. Haddii la helaan kuri sideed gobol, sideed gobol oo waxa weeye doorashada lagu qaban karo, haddii la helo sideeddaa gobol baa lagu qabanaya. Khasab ma aha dalka dhan in laga qabto, sababta duruuftii baa saamaxayn, soo ma? Gobolladii qaar baa Muuse Saamiri u afduban, Awdal iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed ma u afduban. Sool baa lagu qabanaya, Sanaag baa lagu qabanaya, Bari baa lagu qabanaya, Nugaal baa lagu qabanaya, Mudug baa lagu qabanaya, Galguduud baa lagu qabanaya. Meelaha kale ee sida magaranaysaayey Shabeellooyinka iyo magaranaysa meelaha dhexdhexana muhiimba maaha. Eegay, haddii nabadda looga baqayo shacabka waa laga gudbi. Jubbada hoosaa lagu qabanaya, eegay, Bu'aale waa laga boodaya, Gadaa lagu qabanaya, ma fahmaysaa? Baydhabaa lagu qabanaya, Xudur waa laga boodaya iyo magaranaysa haddii magaranaysaay laga baqayo muhiim ma aha adeer. Marka 2020-ka waxaanu u baahannahay doorasho ummadda Soomaaliyeed 2021-ka, qof iyo cod, qof walba codkiisa u dhiibto, qofkaanu doonayna aanu dhiibno. Baarlamaankii imaanlaawayaasha ahaa, ra-iisul wasaareyaashii la tuuri jiray, mar haddii laga gudbay in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare istuurtuuraan, eegey, maalinba taakaa la qaadaya adeer, maalinba wad taakaa la qaadaya. Maanta sideed gobol baan ku qabanaynaa, sideeddaa gobol baa hal mar doorashada laga wada qabanaya. Waa lagu guulaystay. Madaxweynahaasaa wuxuu amni ka dhigayaa 10-ka gobol ee kale, 10-ka gobol ee kale madaxweynaha soo socda ee ummadda Soomaaliyeed doorta amni ka dhigay. Jujuub maaha jacaylku, waa halka laabtu jirta. Nama khasbi kartaan, ummadda Soomaaliyeed ma khasbi kartaan. Xaliime Yariisay, madaxweynaha qaranka, ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka intay arrintan taageersan oo weliba tirada badan, ha lagu dhaqaaqo. 4.5 ka see laga yeelaya? Qolyahan meesha fadhiya see noqonaya? Loomama baahnaba. Baarlamaankani wuxuunbay ansixinayaan xeerdejintaas iyo arrimahaas muhiimad badan oo ay yeelanayaan. Maxaa loo sameeyey baarlamaanka? Eegi, baarlamaanka maxaa loo sameeyey? 4.5 maxaa loo sameeyey? Awood qaybsi aan samayno, Hawiye 60 siiya, Daarood 60 siiya, Dir 60 ha qaadato. Maxaa loo sameynay? Waa la kala baqayo, reer waliba reerka kale yay kaa batan, soo maha? Maanta almiidaan waasac, shacabka Soomaaliyeed baa dadka kala saaray. Nin Gabooyaha baa la dooran, nin Jareer Weynaa la dooran, nin Banaadiriyaa la dooran, mid Daarooda baa la dooran, mid Isaaqaa la dooran, mid Dira baa la dooran, eegey, mid Raxanweynaa la dooran, mid Hawiyaa baa la dooran. Choice calaa kayfa.
Ikhtiyaarkaaga adiga iskale. Anu cod baad leedahay, codkaaga qofkaa doontaad siinaysaa. Sideeddaa gobol markaan maanta ku qabanno, eegey, maxaa hadda inoo haray? Xilli badan baa haray, sanad iyo 2 sano kale dowladda loogu darayo waa 3 sano. 3 sano waa nf. Ciddii tiraahda looguma dari karo, been weeye. Dowladdu waa loogu dari, waa loogu dari sidii caadada ahayd. Xasan ninka la yihahdo Sheekh Shariif, Shariif la soo gamay, 2 sanaa la doortay. Doorashadiisu madaxweyne kumeel gaara buu ahaa, 2 sano kale ku darsaday. Horta saa ma ula socotaan? Cabdullaahi Yuusuf markuu meesha ka degay, doorashadiisa 2 sano ahayd, 2 sano ayay ahayd, 2 sano kale ku darsaday. Xasan Sheikh baa yimi, 4 sanaa la doortay, sanad iyo wamaa siyaadu ku darsaday. Maxaa marka dowladdan oo maanta wax noo qabanaysa oo shacabka Soomaaliyeed u hanwan yihiin oo niyaddii ummadda Soomaaliyeed dhistay oo dadkii Soomaaliyeed dila gelisay oo madaxweyne Farmaajo maanta aad u jeedaan shacabka Soomaaliyeed siday laabtiisa ugu weynta, maxaa diidaya 2 sano in loogu daro? Waa loogu daraya, 2 sanaa loogu dari. Sanadkan harsan 3 sannadood weeye, kifaaya naga badan. Saddexdaas sannadood baanu doorasho ku qabanaynaa, weliba annagoo ku xisaabtamayna inaanu 18-ka gobol hadday noo suuroobi weydo, waa saanu jecelnahay inaan 18 gobol Soomaaliya ay gaadho. 10 gobol haddaanu helno, 10-kaa gobol baanu doorashada ku qabanaynaa. Waanu awoodnaa, awooddeedana waa leenaha. Eegey, cid aa laga hamranayo iyo cid looga baqaya midna ma jirto. Wasiirada hadlaya, xildhibaanada hadlaya, gudbe maalmihiini way gudbeen. Markay naftu idin qabato oo ay kalxamaha idiin timaado oo doorashadu soo dhawaato baad firigfiriglaysaan. Inta hadlaysa bal idinku eega, bal idinku inta hadlaysa eega. Waa Aamiin Jeesow, lama qaban karo, macquul maaha. Waa Fiqi Imaanlaawe, 91-kii isbaaro, lama qaban karo, macquul maaha. Maama Khadiijo kiisu ku adkaaday oo dee xildhibaanadii arrimaha bulshada le suuragal maaha. Weliba maamadu waxay taagan tahay 2 sano in loogu daro wey beelada. Eegi, inta qaylinaysa baan kuri waa inta kaabiga loo sufo, sababtoo Fiqi xaguu ka qaylin maanta laga haddii one vote la yidhahdo Fiqiyow yaad u qayma shacabkaad xaganaysaa. Shacabka gobolka Boosaaso waa dad xun, Farmaajay doorteen. Shacabka Muqdisho waa dad xun, Farmaajay miyaa odhanaysaa? Cidda aad la doodaysa ayay tahay, cidda ku dhegaysanaysa ayay tahay, yaa xayawaan. Cidda hadalkaaga iyo buuqaaga dhegaysanaysa shacabka Soomaaliyeed unbaa wax dooran, khalaas, waa lagu kala baxaya. Baarlamaankaaga hadda codkaagii baa dadku maqlayaan, social 90-ka social media taagan tahay, Facebookii baa ku jirtaa, live baad ku jirtaa, ummadda Soomaaliyeed kala irdhaynteeda iyo xumaanteedaad ka sheekaysaa, meel walba waa taagan tahay. Madax ku tiyow isbaaroy eege 91-kii meel walba waa taagan tahay. Laakiin maalinta laga baxo waxa weeye hal qof iyo hal cod la yidhaahdo, kuwa maqanaysaa dadka kugu xiga waa waxay dooranayaan adigoo taagan qof kala dooranaya oo dooranaya madaxweyne u dooranaya. Yaad la murmaysaa markaa? Yaad u calaacalaysaa? Yaad la qaylinaysaa? Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed oo warkayga kusoo gunaanudaya, gobonnimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo, innagana dan baa inoogu jirtaa. Dowladdu arrinkaa ay waddo ha la taageero, waa guushii inoogu dhoweed Soomaaliya, waa meeshaynu ku badbaadi lahayn. Qof aynu hubno baynu dooranaynaa oynu xooraansanay oynu soo hubinay, haddaynaan nimankan waddanka maanta haysta aynu soo celin. Sababta waxa weeye abaalaabo lama noqdo. Hadday maanta ayna gaarsiiyaan qof iyo cod oo ay waxa weeye halkaa dhameeyaan, adeer berrina ka wanaagsan bay keenayaan. Hadday xumaadaanna waxa weeye waa tuuraynaa. Hadday sidaa waxa weye waxaa la yidhi faraska sangaha waxaa nadiga loola dhacaa inuu orodka kasii daro wey. Hadday kasii daraanna waa sii ammaanaynaa, waa sii bogaadinaynaa, shukran baan leen. Qofkii aan waxaa la yidhi bini aadamka u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Sii sheergaraya barnaamijka, waa barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinka. Caawa arrintaasaan xoogaa ka yar gilgishay, ujeedkaygumaha inaan soo galo. Sii sheergaraya channelka, subscribe saara, gaambalaylka taabta. Waa iftiiminta xaqiiqooyinka. Wixii fikir ahna commentiga ayaa noo banaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.